Runtii sharaf weyn bay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, magaalada Manama oo magaala madaxda dalka Baxrayn oo ka dhacayo meertada 33aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo halkan shirkoodii ku leh, berina furmi doona. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa waxaa kasoo horeeyey, anaa kasoo horeeyey iyo wafdi kale oo aan hogaaminayo oo farsamo oo runtii shirka hordhiciisii sii diyaariyey. Berina waxaan rajeyneynaa in ra-iisul wasaaraha uu ka mid noqdo madaxda dalalka Carbeed ee 22-ka ee shirka berito oo waqti muhiima kusoo aaday ka qeybgeli doona. Runtii shirkan ajendaha ugu waaweyn oo dalka Soomaaliya ugu jira waxay tahay oo aan sii bislaynay guulaha ay dalka dowladda Soomaaliya ka gaartay xagga la dagaalanka kooxaha argagixisada, dhaqaalaha, deyn cafiskii, cunaqabateynta hubkoo la qaaday iyo guulaha kale ee midnimada dalka iyo madax banaanidiis lagu ilaalinayo, iyo gardarrada dowladda Etoobiya ay kusoo gardarootay kuna iskuna dayday inay ku xadgudubto madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirkan markaa waxaa kasoo bixi doona Soomaaliya ugu jira go-aano arrimahaas la xiriira oo aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa Soomaaliya inay xubin ka noqoto golaha amniga ayaa wadamada Carabta oo dhami 22-ka dalba ay ku taageereen, ku garab taagan yihiin inay u codeeyaan Soomaaliya inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha amniga. Dhammaan iyo go-aamo Falastiin la xiriira, kuwo wadamada Carabta arrimahooda kala duwan, Suudaan la xiriira, Suuriya, dhammaan arrimahaasoo dhami qeyb bay ka yihiin. Ra-isul wasaaraha qorshihiisu wuxuu yahay inuu la kulmo madaxda dalalka Carbeed ee boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha isugu jira intii u suurta gasha shirka shir duceedyo uu la yeesho.